Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay dagaal qaraar oo maanta ka dhacay deegaanka Dacwaley ee hoostaga qabalaha Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Khasaare ka dhashay dagaalka, Somaliland oo war ka soo saartay dagaalkaasi maanta ka dhacay deegaanka Dacwaley, iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad milatari oo ay ka qabteen maleeshiyadii kula dagaalamaysay deegaanka Dacwaley. Intaanu guda gelin, waxaanu kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysaydna soo booqatay, in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aa saarto si dad badan uu u gaaro. Deegaanka Dacwaley ee hoostaga degmada Xarshin ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar, kaas oo u dhexeeyey maleeshiya beeleed iyo sidoo kale ciidanka Liyu Boolis. Waxaana dagaalkaasi lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare xooggan oo labada dhinacba soo kala gaaray. Waxaana dagaalkii maanta celcelis ahaan ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa 50 ruux oo labada dhinaca. Sidoo kalena waxaa jira dhaawacyo loo kala qaaday degmooyinka Baligubadle iyo sidoo kale Dhagax Buur. Dhaawacyada maleeshiyaadkii iyo dadkii deegaanka ee ku sugnaa Dacwaley ayaa waxaa loo qaaday dhanka iyo Baligubadle, halka ciidanka Liyu Booliska dhaawacyadooda loo qaaday degmada Dhagax Buur, halkaas oo lagu dabiibayo. Sidaanu xogta ku helnay, dagaalkii maanta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka markaasi labada dhinac ee dagaalamayay ay kala qabsadeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad milatari la kala qabsaday ayay markaasi xogaha ina soo gaaraya ay sheegayaan. Muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya ciidanka Liyu Boolis oo markaasi gacanta ku dhigay hub iyo saanad milatari oo ay sheegeen in markaasi ay ka qabteen kooxihii markaasi qaabbeeleedka u abaabulnaa ay markaasi ka qabsadeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalkan oo istaagay goor dhow oo makhribadii ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in labada dhinac ay weli ishor fadhiyaan, gabalkana uu isugu dhacay. Dhanka Somaliland, war ka soo baxay ayaa markaasi lagu sheegay in ay xiriir la sameeyeen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, ayna kala hadleen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dacwale, maadaama dadka deegaanka ee dagaalamaya ay kasoo jeedaan Somaliland. Wasiirka amniga Somaliland Cabdalla Sandheere oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dagaalkii maanta Dacwale, waxauna yidhi: "Xukuumadda dowlad deegaanka waan la xiriirnay qaybahooda amniga, waxaana kala hadalnay," ayuu yidhi, "sidii loo ilaalin lahaa dadka shacabka ah, nabaddana markaasi loo soo celiyo." Waxauu yidhi: "Runtii si fiican ayay noola qaateen, waxayna nagu yidhaahdeen wafdi ballaaran ayaan u dirnay, waana ka xunnahay sida ay wax u dhaceen." Sidoo kale waxa uu baaq u diray wasiirka dadka shacabka ah ee markaasi maanta ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacwale, waxa uuna ugu baaqay in ay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadda deegaanka. Somaliland waxaa markaasi ay sheegtay inay ka xun tahay wixii ka dhacay deegaanka Dacwaley, waxaana ay markaasi Somaliland ay sheegeen in ay baari doonaan sida ay wax u dhaceen, balse loo baahan yahay in dagaalada in ay intaasi dhaafin, islamarkaana labada dhinacba ay isxakameeyaan. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Moxamed Cagjar oo markaasi warbaahinta ka hor hadlayay ayaa waxa uu si carala uga hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Dacwale. Waxa uuna markaasi sheegay in aan la aqbali doonin hub aan ahayn hubka ciidanka Liyu Booliska ama ciidanka markaasi dowlad deegaanka. Cid allaale ciddii magac qabiil markaasi wax ku raadisana ama markaasi qori ku qaadatana in gacan bira ay ku qaban doonaan.
Hadalka madaxweynaha ayaa markaasi ku socday dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Dacwaley, waxa uuna markaasi sheegay in ay tallaabo deg dega ay qaadi doonaan. Dhanka kale, marka laga soo tago hadalka ka soo baxay Somaliland iyo warka dowlad deegaanka, ayaa waxaa jira baaqiyo kala duwan oo ay jeedinayaan madax dhaqameedka, waxgaradka iyo sidoo kale ugaasyada, gaar ahaan odayaal dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka maanta dagaalka uu ka dhacay ee Dacwaley. Odayaashan ayaa waxaa markaasi ay ka hadleen dagaalka, iyagoona nabad ugu baaqay dhinacyada halkaasi ku diriiray. Waxa ayna fariin ay u direen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ugu baaqeen in ay joojiyaan dagaal ka dhan ah ee dadka deegaanka oo intaas intii shalay iyo maanta dhacday wax dhaafsiisan aysan markaasi sameynin. Waxayna sheegeen, raalli ahaada, waxayna sheegeen in markaasi ay xakameyn doonaan dhalinyarada ee deegaanka ku abtirsata ee dagaalkii ka qayb qaatay. Waxayna sheegeen in dhanka dowladdana laga rabo inay isxakameeyaan, dowladduna ay tahay dowladdoodii, aysan ka soo horjeedin, islamarkaana nabadda lala qaato. Baaqyada ay jeedinayaan odayaasha dhaqanka ayaa markaasi la filayaa inay sii xoogeystaan ee ku aadan sidii loo damin lahaa colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka ee Dacwaley. War goordhow ahnoole waxa uu sheegayaa in wadahadalka dhex maray madaxda Somaliland iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida in la filayo in xiisadda la qaboojiyo, sidoo kalena ciidanka Liyu Booliska dib looga durjiyo aagagii maanta lagu dagaalamay, sidoo kalena maleeshiyaadkii dagaalamay ee markaasi ka soo jeeday qabaa'ilka ee markaasi degaanka Dacwaleyna goobahooda aysan dhaafin, arrintana la xakameeyo, ee labada ciidanna dib loo kala qaado. Waa waxyaabaha ay ku wada hadleen labada dhinac. Waxaana haatan wararku markaasi ay sheegayaan in labada dhinacba ay wadaan dadaallo lagu qaboojinayo xiisadda, wadahadalna markaasi loogu dhameynayo. Inkastoo war ka soo baxay dhanka dowlad deegaanka lagu sheegay in lasoo afjaray maleeshiyaad ay sheegeen in ay xadka ka tallaabeen, waxayna sheegeen in haatan amniga iyo xuduudahaba ay gacanta ku hayaan, kooxihii weerarka soo qaadayna ay soo afjareen. Waa sida hadalka loogu dhigay warka ka soo baxay dowlad deegaanka. Wixii warar ay kusoo kordho xaaladda deegaanka Dacwaley oo gobolka ugu dhacay dagaal, dad badanna ay ku dhinteen, dhaawacyo badanna ay jiraan, halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan subscribe-ta iyo like-tana ha ka hilmaamina.